Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel weliba waad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Xiliyadan oo kale ayaa daawataan, waana Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha Maaj sanadka 2021. Ala oo barnaamijkan wararka kooxaha iyo wargeysyada, falanqeynta kulamo la ciyaari iyo kuwa la ciyaari doona haddii ay jiraan, iyo guud ahaan isboortiga waxyaabaha ugu waaweyn maalinkaasi ayaan ku qaadaa dhigaa. Dhanka farsamada iyo kaamiraduna waa saaxiibkeen Fu'aad Maxamuud Maxamed. Mar kale iyo barnaamijka faaqidaada ciyaaraha aan ku bilaabay. Xalay Champions League la ciyaaray, Ronaldo iyo Juventusna iyagoo ilmeynaya ayay garoonka ka baxeen, waxaana reebtay kooxda Porto oo u gudubtay marxaladda wareega sideedda tartanka Champions League, ciyaar waqti dheeriya qaadatay. Haddaba kulankan iyo falanqeyntiisii iyo hadalhayntiisii ugu dambeysay ee sida markaasi saaxadda kubadda cagta looga hadalhayo ayaan kusoo gudbin doonaa qaybta ugu horeysay ee barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Juventus ayaa si xanuun leh kaga hartay tartanka Champions League kadib markii ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Porto. Inkastoo guul ay gaareen, haddana farqiga goolasha martida ayaa lagu reebay kooxda Bianconero. Ciyaartii ka dhacday Turin waxay kusoo dhammaatay 3 gool iyo 2 gool oo ay ku badiyeen kooxda kubadda cagta ee Juventus, waxaana kulankii lugta hore ee ka dhacay Stadio di Draga ee Portugal ku yaala 2-1 ku badisay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo FC Porto. Kulankan oo xalay waqtiga caadiga kusoo idlaaday 2 gool iyo gool oo Juventus ay ku hogaaminayso, waxay taasi ka dhignayd in natiijada labada lug isku mid ay noqotay, 30 daqiiqo oo dheeriyana loo baahday ciyaarta in lagu daro. Inkastoo 10 ciyaartooy ay ku dhammaysteen qaybta labaad iyo 30-ka daqiiqo ee lagu daray kooxda Porto, haddana si adag ayay difaacasho u sameeyeen. Pepe ayaana ahaa hogaamiyaha difaaca ee laf dhuunkasha ku noqday Ronaldo iyo xertiisa weerarka xalay. Morata ayaana fursado dahabiya ka khasaariyey kooxda kubadda cagta ee Juventus. Si kastaba ha noqotee, goolasha kooxda Juventus waxaa bilowgii ciyaartaba hogaanka u dhiibay xidiga lagu waa kooxda Porto ayaa hogaankaba la wareegtay, iyada oo kulankan markaasi marti ahayd. Waxaana ciyaartii xiisaha badneed ee ka dhaceysay istaadiyaha kooxda Juventus kooxda kubadda cagta ee Porto hogaankeedaba ay qabteen daqiiqadii 19aad ee kulanka, markaasi oo xidiga Sergio Oliveira kubad rigoore ahayd uu siixay. Juventus goolkaas waa lagu nasiyey, taasi oo ka dhignayd natiijada isku celcelin labada lugba inay ahayd 3 gool iyo gool oo ay ku hogaaminayso kooxda Porto. Laakiin qaybtii labaad wax weliba oo ciyaarta ayaa isrogay. Xidiga Fabrizio Jesi ayaa gool barbaraha dhaliyay kadib caawin ka timid Cristiano Ronaldo, waxaana ciyaarta habeenkan kaliya la maray uu kusoo celiyo gool iyo gool. Laakiin celcelin ciyaartu guudna waa 3 gool iyo 2 gool oo ay ku hogaaminayso weli kooxda kubadda cagta ee Porto. Natiijadan sinaba uguma filnayn kooxda Juventus, waxaanay u baahnayd shaqo dheeriya iyo dadaal badan, waxaana caawiyey roose loo taagay xidiga Mahdi, waa Mehdi Taremi lagu magacaabo, kaasi oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Porto. Daqiiqadii 54aad ee kulanka ayaana garoonka laga saaray. Fabrizio Jesi ayaana gool natiijo fiican siiyey Juventus, ciyaartana barbare isla eg ka dhigay u dhaliyay daqiiqadii 63aad kadib caawin Juan Cuadrado ka timid. Waxaana ciyaartu sidaan ay ku tahay habeenkan 2 gool iyo gool oo ay ku hogaaminaysa kooxda Juventus oo marti loo yahay. Lugtii horena waa 2 gool iyo gool oo ay kusoo badisay kooxdii martida loo ahaa ee Porto. Isku celcelin ahaa natiijadu waad ila socotaa, waana mid isla mid ah oo labada kooxood midba garoonkeeda ayay 2-1 kusoo badisay, taasi oo ka dhigan natiijo isla eg oo labada kooxood ciyaartu markaasi ay qaybsadeen. Si kastaba ha noqotee, 30 daqiiqo oo dheeriyaa loo baahday in ciyaarta lagu daro si labada kooxood loo kala saaro oo natiijadooda markaasi ay ku kala baxaan habeenkan, maadaama lugta labaad ee wareegga 16-ka la ciyaaray. 30-kii daqiiqo ee lagu darana Porto waxay yeeshay goolkii dahabiga ahaa, ciyaarta oo dhanna markaasi dilay, wax weliba 10-kii ciyaartooy ay ahaayeen ay ku iloobeen. Xidiga lagu magacaabo Sergio Oliveira ayaana kubaddan shabaqada dhex dhigay daqiiqadii 117aad ee ciyaarta, waa daqiiqadii 100 markaasi iyo 15aad ee ciyaarta. Goolka niyadii kooxda Juventus ayuu dilay, waxaanay u baahnaayeen waqtigaasi wixii ka dambeeyey laba gool oo dheeriya, laakiin inta goolkaasi aan laga dhalin hal goolaa ku filnaa Juventus. Shaqadii dheeriga ee loo dirana iyagoo dadaalaya waqtigii ku dhammaaday goolay keeneen 117 daqiiqo. Xidiga lagu magacaabo Adrien Rabiot ayaana shabaqada soo taabtay ciyaartan. Waxaa markaasi goolkaasi ka caawiyey xidiga lagu magacaabo Bentancur, laakiin.
Si kastaba ha waa xidiga Barandesh ayaa goolkaasi caawiyey. Si kastaba ha noqoto, Juventus natiijadan ma caawin, 3-2 ku badisay, laakiin ma caawin farqiga goal away ama goolka banaanka lagu soo dhaliyey, oo laba goola lagu dhaliyey garoonka Juventus, iyaduna markay garoonkii Porto ay tagtay hal gool ay kusoo dhalisay. Sharcigaasaa lagu reebay xalay, ciyaartuna sidaasay kusoo dhammaatay. Weliba natiijada labada kulan isku celcelin 4 gool iyo 4 gool ay ahayd, laakiin sharciga goolka martida Juventus xalay lagu reebay. Ronaldo waa uu ka xumaa wixii ka dhacay istaadiyaha Turin xalay, isagoo madaxa hoos aadinaya oo murug ay ka muuqato uu baxay. Pirlona kooxdiisu ma qumana waqtigan siday u ciyaarayso. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Juventus, ninka lagu magacaabo Pirlo, aamusnaanta uu ka baxay, waana uu iscelin waayey xalay markii kooxdiisu laga soo reebay tartanka Yurub ee UEFA Champions League. Serie A-dana xaalkan ognahay uu ka fadhiyo ayuu markaasi saxaafadda la hadlay, isaga oo weliba caraysan. Macalinka kooxda Bianconero muxuu yidhi? Tababaraha kooxda Juventus Pirlo ayaa sheegay in uusan ka baqaynin in la eriyo, inkasta oo kooxdiisu ay soo lumisay Champions League habeenkii xalay. Kama baqayo in la ceyriyo ninka marka hore oo mashalaayo waa ciyaaraha uu ciyaari jiray, iyada oo heerka wareegga 16-ka kooxda Juventus natiijo isla eg markaasi lagu soo reebay oo ay ku soo baxday. Haddana waxaa haatan ay u muuqataa kooxda Bianconero mid cadaadiska kusii kordhin doonta macalinkooda, laakiin isagu waa uu dhiiran yahay, waxaana uu yidhi: "Kama baqayo in la ceyriyo, wax welibana waxaan u ahay tababare." Markii Juventus xaalkaasay ku qaadatay tartanka Yurub ee UEFA Champions League. Bye bye, macsalaamo Cristiano Ronaldo, tartanka Yurub ayuu ka soo haray. Caawana Messi lagu soo daba dhigi karaa, waxba ha caroonin oo ha ciishoonin. Waayahay, isla wararka Champions League kama baxayo. Kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund waxaaba ka magac weyn Haaland. Muuqaal kasta iyo ciyaaro kastana kama marna ninkan magaciisa, sababtuna waxay tahay inuu saameyn ku leeyahay ciyaaraha waqtigan. Haaland ayaa xalay u soo saaray kooxdiisa wareegga sideedda Champions League markii ay la ciyaareen Sevilla. 2 gool iyo 2 gool ayay galeen ciyaartan xiisaha badan, labada goolba isagaa dhaliyey, waxaana sidaasi uu ku sameeyey rikoor weyn xidigan lagu magacaabo Haaland. Goolasha uu dhaliyey Haaland wuxuu ku noqday ama uu ku dhigay rikoor cusub, isagoo noqday xidigii ugu da'da yaraa abid 20 gool ka dhaliyay Champions League. Walaa Ronaldo, Messi, ciyaartooydii hore xitaa sidaas ma sameyn. Marka kii ugu da'da yaraa ee 20 gool ka dhaliya Champions League uu noqday ninka lagu magacaabo Haaland. Sidoo kalena waa xidiga kulamada ugu yar ku gaara 20 gool, isagoo goolashan ku dhaliyay 14 kulan. Xitaa 20 kulan lama ciyaarin, 14 kulan oo Champions League laga ciyaaray 20 goolaa lagu xareystay. Xidigu kusoo xigana waa Harry Kane oo 24 kulan ku qaadatay inuu ku dhaliyo 20 gool Champions League. Haddaba rikoorkan Haaland uu sameeyey waa kuwa xidigaha 20 gool 20 gool ku dhaliyo kulamada ugu yar. Haaland kow ah, 14 kulan ay ku qaadatay 20 gool. Harry Kane laba ah, 24 kulan ay ku qaadatay inuu 20 gool dhaliyo. Saddexaadna waa Alessandro Del Piero oo 26 kulan ay ku qaadatay 20kiisi kulan ugu horeeyay Champions League. Ruud van Nistelrooy waxay ku qaadatay 27 kulan, halka sidoo kalena Filippo Inzaghi, laacibkii hore ee Talyaaniga iyo Milan, 28 kulan ay ku qaadatay 20 gool inuu kaga dhaliyay Champions League. Meeshan Messi iyo Ronaldo xitaa kuma jiraan. Marka raggan gadaal ay kasoo kaceen, iyagoo da'dooda weyn tahay ayay goolashu markaasi bilaabeen in dhaliyaan. Maahan markay yaraayeen kubadda way ka madoobeyd xoogaa marka laga hadlay rikooro inay sameeyaan Messi iyo Ronaldo da'dooda 20-ka iyo wixii ka hooseeyaba. Xalay marka sidaasi wax u dhicin Champions League. Caawana wax weynaa la sugi doonaa haddii ay kooxda kubadda cagta ee Barcelona samayn karto soo laabasho cajiib ah. Mar kalea la sugi doonaa. Barcelona caawa ma samayn kartaa soo laabasho cajiiba? Barcelona waxay doonaysaa inay samayso ay xusuusato wixii ay samaysay xilli ciyaareedkii 2017. Marka Barcelona caawa ay garoonka Parc des Princes PSG kula ciyaarayso kulanka lugta labaad wareegga 16-ka Champions League. Kulankan waxaa la baasin doonaa iyada oo natiijada lasoo qori doona 4 gool iyo gool in lugtii hore ay ku hogaaminayso kooxda kubadda cagta ee PSG. Weliba ku darso, afartaasi gool marti ay kusoo dhaliyeen oo garoonka Camp Nou ay Barcelona ku ciyaartay. Marka Blaugrana caawa waxaa sugaysa buurta ugu dheer dunida inay fuusho oo ay markaasi weliba daqiiqado kooban, 90 daqiiqa haysataa, ay ku fuusho. Marka haddii buurtaas iyadoo dhex maraysa ay kasoo dhici doonto iyo haddii ay ku adkaan doonto inay Barcelona buurtan fuusho iyo haddii fiida kore ee buurta ay tegi doontaba, waqtigaa sheegi doona. Caawa waa un wax naga xiga saacado kulankan haddii aan la idmo. Lionel Messi ayaa jebiyey kulankii lugta hore ee wareegga 16-ka labada kooxood daafac adag oo ay dhigatay PSG markii rigooro uu dhaliyey. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Saddex gool uu firdhiyey xidiga lagu magacaabay Mbappe iyo gool uu dhaliyey xidiga Moise Kean lagu soo dilay kooxda Barcelona oo Camp Nou weliba ku ciyaaraysa. Cooska caanka ah ee Camp Nou.
Waa u fududaaday xidiga lagu magacaabo Mbappe inuu goolal ku dhaliyo, isagoo sidaasi ku noqday ciyaartooygii markaasi saddexaad ee goolal saddex leeyax ka dhaliya Barcelona tartanka Champions League. Weliba ninkii ka horeeyay wuxuu ahaa Andrei Shevchenko, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Marka Camp Nou caawa ma ahan. Haddii comeback Camp Nou uu ahaa oo la dhahaya Camp Nou waa qabuuraha markaasi lagu aasay kooxaha ismahadiyey, haatan Camp Nou maahan, waa Parc des Princes. Waan arki doonaa Barcelona haddii ayna bari doonto inay ku soo laabato garoomo kale ama ay noqoto xitaa kooxdii ugu horeysay ee Champions League afar gool ka soo laabato. Hore iyadaa afar gool kaga soo laabatay, markii labaad marka sidaasi samaysa. Waan arki doonaa caawa Barcelona. Kulay rajo fiican ciyaartan ma lahan, laakiin guud ahaan qof waliba wuxuu saadaalinayaa Barcelona natiijada heli karto iyo siday noqon karto. Kulay Parc des Princes caawa ciyaarta ka dhici doonto, Neymar maqan, Di Maria soo laabtay, Mbappe weerarka hogaamin doona. Barcelona qudheedu dhibaatooyin dhanka difaacay qabaan oo Ronald Araujo iyo Pique iyo Alaba shaki badan ciyaartan uu ku jiraa inay kasoo muuqan doonaan. Macalinka Barcelona Ronald Koeman afar waa saddex daafac mar kale ciyaari doonaa si uu kooxdiisa gool u raadiyo. Weliba kulamadii Osasuna iyo Sevilla ku guuleystay shaxdan. Marka ciyaarta horta in ay 0-0 kusoo dhamaato waa wax ugub ah, waayo sagaalkii kulan ee ugu dambeeyay labada kooxood 37 gool iska dhaliyeen, waana kulamada goolasha ugu badan la iska dhaliyo. Si xaasilmaha ay goolasha isaga dhaliyaan PSG Barcelona iswajahay markaad eegto. Marka kulankan caawa kulay 0-0 inay ku dhamaato wax ugubay noqon doontaa ciyaarta. Kulanka iyo waqtiga la daawan doono waa 11-ka habeenimo caawa la daawan doonaa ama 5 saac oo habeenimo Parc des Princes ay ka dhacaysaa. Wararka ugu dambeeya labada kooxood markaan soo qaatana, PSG waxaa mar kale ka maqnaan doona Neymar oo la xaqiijiyay dhaawiciisu weli inuu soo kabasho yahay. Sidoo kalena Florenzi, laacibka Roma amaahda ay kaga soo qaateen, diyaar qayb ka mid ah kulanku marka soo geli doona. Mbappe weerarku hogaamin doona maadaama xidiga lagu magacaabo Moise Kean xaalad coronavirus kooxda uu kaga maqan yahay. Pochettino waxaa la filayaa isbedelo inuu ku samayn doono kooxdiisii la ciyaartay kooxda Brest kulankii ugu dambeeyay Coupe de France, waxaana la nasiyay xidiga muhiima kuwaas ay ka mid ahaayeen goolhaye Keylor Navas, Kimpembe, Marquinhos iyo ninka lagu magacaabo Carzo. Marka ciyaartan caawa dib in loogu yeeraa la rajeynaya. Marco Verratti, Kylian Mbappe iyo Mauro Icardi ayaana noqon doona xidigaha PSG ee sugaya kulankan inay guul ka keenaan. Waxaase Pochettino uu haystaa ciyaartooy badan oo uu markaasi kulankan xulan karo. Koley PSG oo la tumaa caawa, Pochettino berito waa la burin doonaa haddii PSG laga reebo tartanka Champions League. Mar dambana tartankay qaadayaan lama dhihi doono, sababta waxaan ognahay Unai Emery wixii lagu dhigay 2017 ilaa iyo 16 xilliyeedkii ahaa, isagoo afar gool kusoo badiyay lix loogu bedelay, comeback ugu weynaa Barcelona. "Yes, we can," wax walba waan awoodnaa inaan sameyno. Caawana sidii leyn weliba garoon garoon inaysan jirin caawa waxaa ku cadaynaysa taageerayaal ma joogaan. Farqiga garoon marka laga hadlayana taageerayaasha farqi sameeya oo kuwa ugu badan garoon soo gala. Marka labada kooxood caawa wax taageeraa ma wataan. Marka Camp Nou iyo Parc des Princes, Parc des Princes iyo Camp Nou saamay tahay, sababta Parc des Princes Camp Nou ay kusoo badiyeen afar gool iyagoo Faransiis ka yimid. Marka Barcelona oo tagta Faransiiskana inay ku bayso waa suurtagal. Marka Pochettino haddii uu mari doono wadadii Unai Emery iyo ceebtii PSG ay sii socon doontana waan arki doonaa, haddii isbedel uu keenana waan arki doonaa. Kulay kulankan adigu maxaad ku saadaleed fikirka? Qaybta commentiga ee muuqaalka nagula wadaag. Dhanka kalena caawa Liverpool ciyaari doonta Champions League, iyadoo kooxda kubadda cagta RB Leipzig la ciyaari doonto kulan xiiso badan. Kulankan waxa uu markaasi ka dhici doonaa Budapest, Anfield laguma ciyaari doono. Labada kooxood ayaana halkaasi labadii kulan wareegga 16 ku ciyaaray. Kulankii hore RB Leipzig marti loo ahaa, caawana Liverpool marti loo yahay. Klopp kooxdiisu kulay natiijo fiican haysataa, labihi waxban ay ku badiyeen kulankii hore. Ciyaartan xiisaha badan iyana caawa waxaa la daawan doonaa 11-ka ama 5 saac oo habeenimo, garoonka Puskas Arena oo Budapest ku yaalay ka dhici doonta. Klopp ayaa kulankii Fulham sameeyey toddoba isbedel, iyada oo ciyaartooydiisa qaarkood uu u dhigtay kulanka xiisaha badan ee caawa RB Leipzig uu la wajihi doono. Waxaana ku jira ciyaartooydii kulankaasi lana siiyey Roberto Firmino iyo Ozan Kabak oo taam ahaanshiye markaasi aanan ahayn. James Milner sidoo kale rajeynaya ciyaartan inuu seego. Liverpool kale guulay u baahan tahay, maalmihii ugu dambeeyay cadaadis badan saarnaa macalin kooxda Liverpool Jurgen Klopp, waliba Fulham garaacday. Waayahay, intaasaa ciyaaraha ugu waaweyneed muuqaalkan sida gaarkaan ugu falanqeynayay barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha kulamada caawa iyo kuwii xalay Champions League. Barcelona ilaa lagu wada hayn doonaa caawa. Guud ahaana faaqidaada ciyaaraha waa naga intaa.